Anadana waa salaamayaa, bahda saxaafaddana waa salaamaya. Markaa intaa ka baxo, qodobka laga hadlayo waxa weeye waa doorashadii. Maxaynu ka baranaynaa? Horta marka hore waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo si geesinimo leh doorashada u qabtay. Waa sacabka dambe, maxaa ku dhufan weyne sacabka? Qodobka labaad, sida uu u hambaliyeeyey isagoo lagaga gacan sarreeyey doorashadii iyada ahayd, sida geesinimada uu u hambaliyeeyey iyadana waa lagu bogaadinaya. Intaas waa intaa. Markaa intaa ka imaado, maxaa laga baran karaa doorashadii? Waxaa laga baran karaa oo aynu u baahannahay inaynu dibagallo dadka isdiiwaan geliya Somaliland waa 1 milyan iyo siyaadu ah. Half the way waxa weeye inta codaysa waa 500,000. Bal waxaa ku dhacay shantii boqol ee kale waa in la ogaado. Waxaa kaloo laga baran karaa beesha dhexe inay qaadatay 63 xildhibaan, darafyaduna, beelaha darafyaduna ay qaateen 19. Waa cashar laga bartay, wax layskula yaaba maaha. Taasuna waa taa. Arrimaha u baahan in aad loogu fiirsado, waxna laga qabto, qodobadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah axsaabta waxay u samaysan in qabiilka laga baxo. Nin walba xildhibaan haddana waxaa doortay marka laga saaro Batuun yarkaa, ninka halkaa fadhiya marka laga saaro dadka waxaa doortay nin walba qabiilkiis baa doortay. Waxaad mooddaa qabiilka inaynu bahasha xoojisay. Axsaabta iyada ah waxaad mooddaa inay aakhirka ina kala dirayso. Ninka dhacayna qabiil baa dhacay, ka soo baxayna qabiilun baa soo baxay. Iyadana waxaan ugu talagalay markii hore oo loo sameeyey inaanay qabiilka khusayn. Waa cashar dee, waa casharadaynu ka baranay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay reer 30,000 oo codeeyey, 30,000 iska diiwaangelisay oo codaysay oo u codaysay oo ninkii dhacay. Iyana waa cashar laga baranaya. Hadda 30,000 bay heleen, isla waana dhacay ninkaas. Waa casharada laga baranaya, guddoomiye. Waayahay guddoomiye, wuxuu dhan baa sida noqday, guddoomiye. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay doorashada galdaloolooyinka ay leedahay weeye in cad laga barto oo la daboolo oo wax laga bedelo. Anigu intaasaan kusoo koobayaa.